Tababarkani oo ahaa mid socon doona muddo 5 cisho ah ayaa ahaa mid loo furay xubno ka tirsan wasaaradaha horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Waxaanu tababarkaasi uu ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta beeralayda iyo xoolodhaqatada, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay hay-adda Keer oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey ujeedada tababarkaasi, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Aynu isugu nimi oo ah siminaar ku saabsan xoolay beeraley, beeraley xoololey, oo aynoo qabatay hay-adda Keer ayaa halkan aynu ka furanaynaa. Waxaa la yidhaahaa isku dhafka beeraha iyo xoolaha, si qofkii markuu wax u beerto xoolihiisiina u joogaan oo guurguurkii marba meel loo guurayey wixiiba meel ay isugu noqdaan, qofkiina xaggana wax kala soo baxayo, xaggana xoolihii u joogaan. Markaa muddada socon doonaana waa 5 maalmood. Waxaanan ka codsanayaa beeraleydiina iyo xooladeena deegaanada ka timaadeen, siminaarku markuu inoo dhammaado ee aa kula noqotaan, haddii aa la yidhaa, inaa uga faa'iidaysaan dadkii kalena, casharada halkan ka qaataan si wacan u qaadataan, idinkoo ah dadkii de waxaan yaqaanay ee beeraleyda rasmiga ahayd.
Dhankoodana qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer iyo weliba hay-adda Keer.
Annagoo ku hadlaya afka beeralayda iyo xoolalaydaba, waa u mahad celinaynaa hay-addan soo qalqaalisay siminaarkan inay u qabato dadkan. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa isuduwa wasaaradda beeraha gobolka Togdheer oo si fiican ugu howlan dee shaqadiisii beeralayda iyo wuxuu ku dari karaba. Annaguna waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu biidnillaah.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee ay ka mid yihiin hay-adda Keer iyo isku-duwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxqabad wanaagsan ayaanan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.